Madrid shaki ayaa hayreeyey, Muniijna way soo gudubtay. Laba quwadadoo waaweyn ayaa is arkaya. Laba sheeko oo aan weligood si caadiya loo sheegin. Laba kooxood oo garbooda ku sida culayska habeennada Yurub. Real Madrid gurigeeda ayaa lagu garaacay oo weliba la dhaawacay, laakiin waxay la soo laabanaysaa awoodaan caadi ahayn, xusuusaan cidna ka qaadi kara. Saaxiib macaana, salaadda Allaha kaa aqbalo. Haddaa follow soo dhahdo, waalidiintaadana jannada Allaha geeyo. Mahadsanid, ugaas. Duusta soo laabashooyinkii mucjisada ahaa. Bayern Munichna waxay haysataa kalsooni buuxda iyo faa'iido jidka lagu soo qaatay, iyadoo aaminsan inay hore u ruxday boqorka Yurub. Hadda masraxa waa la diyaariyey, goobtuna waa diyaar. Madrid uma ciyaaraysa inay jiritaankeeda muujiso ee waxay u ciyaaraysaa inay awooddeeda tusto. Bayernna uma ciyaaraysa inay difaacato ee waxay u ciyaaraysaa waxay bilowday inay dhammaystirto. Caawa dunidu waa istaagaysaa, sababtoo ah markay labadan kooxood is eegaan, ma ahan laba kooxood oo caadi ah, waa kubaddiyo dagaaltamaysa. Xasuusihii hore ayaa kulmaya, taariikhdu waxay la dagaaltamaysaa xoogga hadda jira. Qaarna way dhacaan, kuwana way kacaan. Garoonkaa shala ma jirin, mana jiri doono berri. Waxaa jiri doona oo keliya halka daqiiqoo runta. Habeen wax walbaa beddeli kara, goob lagu qoro xilligeeda.